Bismillah, kusoo dhawaada barnaamij xisaabeedka Iskoma oo loogu talagalay maamulka iyo maareynta howl maalmeedka dugsiga. Barnaamijkan waa barnaamij aada u fudud, islamarkaana si fudud loo isticmaali karo. Gebigiisuba waa saddexdaa tab baynu isticmaalaynaa. Waa reportiskii oo ah reportiskii ardayda, attendancekoodii, feegii paid iyo unpaidkii, iyo haddii alla idmahayo imtixaanadii, iyo financial statementkii oo ah receiptskii, lacagihina soo galay, iyo paymentskii, iyo cash flow oo ah qasnadii, iyo settingska oo ah userska markaad user sameynaysid, iyo haddii alla idmahayo settingska oo ah markaad iska bedelisid midabada iyo waxyaabahan. Settingska tagnay marka. Settingska waa kan midabka iyo waxyaabahaas iska bedelaysaa, nav barkaa sare midabkiisa iyo waxyaabaha, iyo farta iyo waxyaabaha, iyo userska oo markaad doonaysid inaad user cusub kusoo darto iyo waxyaabaha loo isticmaalo. Marka homekaynu iminka joognaa, homeka reports badan baa ku yaala. Reportiska ku yaala waxa weeyaan iminka ardayda tirada guud students waa sideed arday. Maleku M waa male, F tuna waa female, waa lab iyo dhadig, sideed nin weeyaan. Marka wax dumari kuma jiraan, waan kusoo dari doonaa. Halkan lacagtayna soo gashay waa $111. Lacag maynaan bixin, paymentkana waan bixin doonaa. Dhammaan reportiska waynu wada bedeli doonaa dii mahayo. Ugu horreyn waxaanu tegaynaa ardayda. Arday baynu soo diiwaangelinaynaa, weliba qof female oo inan baynu soo diiwaangelinaynaa. Add student, studentska markaan tagno reportiska, add students baynu leenahay. Kadibna inantii baynu magaceeda ku qoraynaa. Waxaanu ka dhigaynaa bal Hibe Cabdilaahi ba ka dhigata, Hibe Cabdilaahi Maxamed. Waa lacagta lagu diiwaangeliyey waa $12 tusaale ahaan baynu soo qaadanaynaa. Magacii waalidkeed iyo telefoonkeedii, telefoonkii laga heliyo waalidkeedii, waxyaabaha, fasalkii iyo genderkii waa female. Saasaan ku save garaynaynaa iminka. Hadda saasuu inoogu save gareeyey. Hiba waata halkan soo gashay. Haddaynu reportskan hore tagnana, hal female inoo soo dhigayaa oo ka halkii female iyo sideed male oo ah sideed rag iyo hal dumara, sagaal arday. Marka tanna waxa weeyaan lacag qabashadii. Attendance inoogu xigta. Iminka halkan tusaale ahaan shalay toole arday may maqnayn, zero absentees bay ahayd. Halkan baynu kasoo diraynaa iminka attendanceka. Marka waxaa systemka la gelinaya oo keliya ardayda maqan. Iminka 25-ka bishaynu wax soo gelinaynaa. Classkiisa waa 8A, waayahay, waa absent, waana full day, maalin dhan buu maqnaa ninkaasi. Marka halkaa attendanceka reportkaasi waa in hal arday noo soo galaa. Oo ka hal arday absentees yesterday, shalay kuwii maqnaa marka ku jira. Markaa qof kastoo shalay maqnaa marka systemka la geliyo, saasuu reportka kuu siinayaa. Waxaa inoogu xigta paid iyo unpaid oo ah feegii. Tusaale ahaan ardayda unpaidka imika haddaynu tagno, markay bishu dhammaatana waxaad leedahay load unpaid, oo unpaidka ardaydoo dhan buu unpaid kasoo dhigaya, dad aan lacagtii bixin buu kasoo dhigaya, waayo waa bil cusub oo arday walba lacag baa laga rabaa. Marka imika load haddaan idhaahno, ardaydaan inoogu jirin halkan ay ardayda ku dhex jirta, Hiba oo kaloo unpaid imika kasoo dhigayaa. Inkastoo Hiba aanu Hiba ay iyadoo bishan lacagta bixisoona kasoo dhigaynin, laakiin ardaydii kale. Marka ardaygan oo kale imika tusaale ahaan Deeqaasoo kale haddaynu doonayno inaynu paid ka dhigno, transfer baynu leenahay. Lacagtii uu bixiyey bisha $5 tusaale ahaan ka dhig in feegu uu yahay. Saasoo ardaygii Deeq halkan unpaidka uu ka baxay, paidkuu tegey. Markaa paidka waa inaan Deeq kasoo helnaa. Deeq waa kan ugu hooseeya. Marka waa uu soo paid gareeyey, lacagtii soo bixiyey, saasuu isna paid ku yahay. Paidkii unpaidkuna qaabkaas u shaqaynayaan. Marka bishu dhammaato, intaad unpaid tagtid unbaad leedahay load unpaid, si ardaydo dhan uu kaaga soo dhigo unpaid. Examiska runtii waa system aad u fudud. Markaynu examiska ama imtixaanada tagno, imtixaanadu waa halkan, waa saddexda option gebigooduba. Waa exam upload oo ah inaad Excel iyo ardayda imtixaankoodii Excel ama Word haddaad ku haysid aad upload kusoo tiraadid, iyo exam registration oo ah inaad caadi u diiwaangelisid. Tusaale ahaan waynu eegeynaa, mid mid baynu eegeynaa. Imika arday imtixaanka galay baynu diiwaangelinaa cusub. Goortuu galay tusaale ahaan 26-ka bisha ka dhig. Tusaale ahaan waxaan ka dhigaynaa Axmed Saki baynu ka dhigaynaa, Cabdiraxmaan Maxamed.
Termkiisuna waa termka koowaad. Soomaali buu galay. Soomaaliga 100 100 baa laga doonayay, mee 50 50 baa laga doonayay, 46 buu keenay. Waaye Englishna ku dar. Englishna wuxuu keenay 48. Waaye Arabic ku dar. Arabiga wuxuu keenay 50 buu buuxiyey. Social baa afartaa maadaynu tusaalehaan ku tijaabinaynaa. Social ama cilmigii bulshada oo uu iyadna 49 keenay. Hal maado maths aan ku darno, xisaaba. Xisaabtana 50 buu keenay. 243, 250na waa laga doonayey. Dabeetna add exam baynu leenahay. Ardayga report cardkiisii wixiisoo dhan baynu siin doonaa haddii Alla idma hayo. Axmed Saki waa kan iyo shantii maadee uu galay, mid walba intuu keenay. Form masterka classkiisa weeyaan, classkaas 7A, ninka Jaamac Maxamed la yidhaha form masterka ah. Waa tusaalooyinuun. Marka exam loadkana waa markaad soo gelinaysid Excel iyo waxyaabaha. Marka imika waxaan tegaynaa print report card, report cardka daabac. Term one classkii baa soo dooranaysaa, 6A kasoo dhig. 6A, ardaygii 7A buu ahaa. Waa kan Axmed Saki, 7A baynu kusoo print PDF baynu leenahay. PDF baynu nagu siinaya report cardkiisiiba ama istimaaradii, istimaara inta badan loo yaqaanaa. Waa kan. Waa kan halkan noogu soo furay. Bes ardayga reportkiisii, termkii isku dugsi isticmaala ayaa logodiisii, magaciisii kusii jiraan, magaciisii iyo form masterkiisii iyo classkiisii iyo academic yearka iyo dateka lasoo daawacay, maadooyinkii iyo mid walba intuu ka keenay, totalkiisa. Rankingka waa classka darajadu ka jooga, waa kaalinta koobaad. Waayo iminka qof kaloo 7A ba ma jiro. Averagekiisana 50 baa laga doonay, 48.6 buu keenay. Maadadu u sarreeyey 50 buu keenay, maadadu u hooseeyeyna 46. Ardaygaasi A+ buu keenay. Markaa dabeetana form master signature iyo principal signaturekii, sidaasay istimaaradayna ku dhanto. Si qaabkaa yara fudud bahashii toddobaadada loo fadhiyi jiray, macallimiintu iyo ku kadeedmi jireen iyo dadka academiga, dadka ka shaqeeya assessmentku ay ku kadeedmi jireen, qaabka yara fudud baad soo qaadanaysaa. Waayo imtixaankuna intaasuu ka kooban yahay. Imika haddaynu kusoo noqono halkeen reportkeenii hore, reportkeenii hore haddaan kusoo noqono iminka, haddii ala idmahayo, imtixaanadiina waan soo eegnay. Financialiskan, receiptskan waa lacagaha dugsiga soo gala, laakiin maaha lacagaha ardayga ka yimaada maaha. Iminka lacagaha marka arday la diiwaangeliyo kale, iminka diiwaangelintii oo kale way noo soo gashay $15 ama $12 kun inoogu sarreeya aynu marka dhawi diiwaangelin. Haddaan lacag kale soo, lacag ama deeq ama waxyaabahaasoo kale, lacagaha soo gala iskuulka ee aan feega ahayn, receiptska weeyaan. Markaas receipt baad leedahay, caadi baad iyadana usoo gelinaysaa. Paymentiska haddaynu tagnana, iyadana sidaa iyo sileeg. Iminka paymentka, payment hore loo qoray baa ku jira. Cash flowguna waa qasnadeenii, iyadana waa paymentka iyo receiptka oo iyagoo la kala jira. Qasnada hadda lacagta inoogu jirta waa taa. Siday kuusoo kala galayna faahfaahsan halkan. Haddaad doonaysa inaad Excel ku qaadatid ama PDF na, labadaba waad kartaa. Marka intaa kooban, halkan waa userskii halkan weeyaan. Marka qaabkaa yare kooban ayuu systemkan u shaqeynaya, waana system aad u fudud, qiimihiisuna aad u jaban yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.